Gabadh baa noo warrantay islaana. Gabadh bay nooga warrantay guriga degan oo gabadh yara oo nin keenay oo xaaskiisa ay ahayd, way ubad raadinayeen. Kadibna dhakhtar bay tageen. Markii la baadhay baa gabadhi waxaa lagu yidhi, adigu inaad dhasho laguguma talagelin baa lagu yidhi. Kii ardaalka ahaa ee ninkusheegga ahaa ee gabadha waday tigirkiisina wuu beddeshay, gabadhiina wuu furay, meeshana wuu kaga tegey. Inkastoo aan kusoo arkay laba nin oo mid kastaba wiiljir lagu sido oo saa la isu dabamarinaya isbitaalo, dhakhtar mid baa dhakhtar u galay, wiiljir baa lagu siday. Wiiljir ma garanaysa?
Wheelchairka, haa, midka Gaargacanka.
saa loo riixo. Waa laga soo saaraa. Markii laga soo saaray buu isla sugayey, markaasay isla hadleen labadoodii. Haddaad meeshii sii joogto, sii deganaato, haddaad sii deganaato buu yidhi meeshii.
Ma labadii ninoo wheelchairka saarnaa?
Waa wallaahi, waa bilaahi, indhahaan saaray, dhegahayga waan ku maqlay, qiyaamaha la isoo taaga. Haddaad sii deganaato buu yidhi, ina hebel ma dhalin, ree hebel
Iyagoo caafimaadkooda meesha u jooga.
Markaan waraystana waxaa la yidhi labadooda dagaal bay kusoo dhaawacmeen, waa laba reer iska soo horjeeday.
Beri dhexdaasa waxaad aaday Hindiya oo xaaladaha caafimaad u aaday Hindiya. Waxaa la yidhaahdaa aad baa waxa weeye Soomaalida loo dhacaa. Bal qisooyinkii kugu yaabka badnaa intaa Hindiya joogtay bal wax nooga sheeg.
New heede horta waa mahadsanta mar kale. Cidda bugta horta Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Ee naga xanuunsanaysa Soomaalida ah. Cidda caafimaadka haysatana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Aamiin.
Soomaalida waxay odhan jirtay nimaan dhul marin dhaaya ma laha. Waxaa wanaagsan haddaad magaalada hadda ka baxdo magaalo kale aad tagto inay wax kaaga soo kordhaan. Haddaad waddanka ka tagto waddan kale aad aadana wax inay kaa kordhaan waa fiican. Haddaad xero bukaan tagto, xero bukaan haddaad tagto, waa hubanti oo aad u fiirsato inay wax badan kaaga kordhiyaan oo ku saabsan ama ugu horeyso xanuunada dadka ku dhaca. Inagu ma wada naqaano. Anigu waxaan garaadsaday, anigu nin yar ma ihi, alxamdulilah rabbil caalamiin, nin weyn baan anigu ahaa, nin weyn oo in badan jiray baan ahaa, Ilaahay mahadii. Da'deedina ma qariyo anigu, Ilaahay baa mahadleh. Maraan iska kaftamayo dhaa alla waa yarahay, waxaas waa iska meesheeda, laakiin nin waxaan ahay anigu muddo karaa. Da'duna waa deeq Ilaahay ku siiyey, deeqaha Ilaahay ku siiyana lama qariyo.
100%.
Haa, xanuunada waxaan ka aqaanay berigaan u garaadsaday duray iyo duun. Ha, beri dambena waxaan ugu soo biirtay qaaxo oo TB laga wado. TB Soomaaliga horta mise waa English?
Waa English.
Waa English waa. Haa, wariga Englishka waa aqaanaa igu. Mar haddaan TB waa English soo maaha? Qaaxadaas igu soo biirtay. Laakiin hadda xanuuno ciiddaa ka badanoo kala jaadaa jiray ama jira. Maan wada aqoon intaan Hindiya tegey, kuwa badan baan soo barta. Waxyaabaha cajiibka ee anigu aan soo arkay marka xanuunada laga yimaado waxaa ka mid ah xagga taranta ama ubadka. Dadka Soomaalida ah Ilaahay waxaan carruur haysan carruur ha siiyo, kuwuu siina Ilaahay moogtahay.
Aamiin.
Iyo weliba sidii dadka sida saxda u raadinaya Ilaahay ha siiya dee. Kuwa si sax u raadinaya baa jira badan. Hindiyaan kusoo arkay kuwa aan si sax u raadinayna ma sheeg sheegayna. Way salaamayeen dadku. Aniga taranta ma iska daynaa? Iska daa, waxbaan soo arkay. Ha goyn, intaa ka goyn. Cidda sida saxda u raadinaysa Ilaahay ha siiyo ubad. Ilaahayna isku xidhaa. Niyadooduna saafida tahay. Waxay raadinayaan isku huba inay ku wada socda. Ka war haddaynu geel wada doono haddana aynu wada socon. Baadida nin baa kula diiday daal kaa badan kumay jirin gabay.
Aan doonahayn
inaad heshaa daayin abadka haa. Dilla ma laha aakhiro haddii loo Waxaan arkay dadka Soomaalida ah baahiyaha haya ee ku batay ee berigii hore aad u jiri jirin. Carruur yaraanta ka mid ah ama carruur la'aanta. Waxyaabaha loo aadanaya Hindiya ka mid weeye. Qisaan soo qaadanaya mir qisa ah. Dadka waxaan jeclahay ina daawanaya inay si nagi u daawadaan. Qisadaas anoo masaajid joogna oo meesha markaan tegay aan ku cusubahay oo masaajid yar noo dhow aan ku tukanno oo dadka qaarba wax intii isku xanuuna way iswaraysataa. Qofkii intii isku xanuuna way iswaraysataa. Baahiyaha intii isku baahi qabtaaba waa sheeko wadaag.
Waa sheeko wadaag. Halkee wax kuu marayaan?
Halkee wax kuu marayaan? Maxaa kuu qabsan? Dhakhtarkee tagtay? Keebaa ugu fiican? Waxaas la isweydiiyaa.
Jawaabtii maxay noqotay?
Anoo nin la taagan keliyuu fadhiyaan baa nin odayaa ii yimid. Markaasuu waa ku rabay. Saan ku odayganaan dhammaysanana. Wuu sugay, nin wadaada buu ahaayo. Adigu ninkii waan israacna. War buu ii sheegay. Wuxuu igu warramay gabadh Soomaaliya oo dhibaata haysato inay guri halkaasi joogto. Waanu israacnay, guri waanu tagnaa. Dadku way wada degaan. Waxaa laga yaabaa guri afar qola inay afar reeroo midba xanuun gaara qabo inay wada degan yihiin Soomaaliya. Kuwa isku sambanaan oo shakada isla helaya, kuwa isla helin bay wada degan yihiin. Kuwa xaggaa isku hayay reerahooda isku dili jireen iyo kuwa isku dili jirin bay wada degan yihiin. Dantaa baday.
Soomaalidu marka ay qurbaha timaado Way isjecel yihiin.
Way isjecel yihiin. Inkastoo aan kusoo arkay laba nin oo mid kastaba wheelchair lagu sido oo saa la isu dabamarinaya isbitaalo. Dhakhtar mid baa dhakhtar u galay. Wheelchair baa lagu siday. Wheelchair ma garanaysa?
Wheelchairka haa, midka Gaargacanka.
Saa loo riixo. Waa laga soo saaraa. Markii laga soo saaray buu isla sugayey, markaasay isla hadleen labadoodii. Haddaad meesha sii joogto, sii deganaato. Haddaad sii deganaato buu yidhi. Meeshii waa Wallaahi waa billaahi, indhahaan saaray, dhegahayga waan ku maqlay, qiyaamaha la isoo taaga.
Ma labadii ninoo wheelchairka saarnaa?
Haddaad sii deganaato buu yidhi, inay hebel ma dhalin, ree hebel
Ayagoo caafimaadkooda meesha u jooga.
Markaan waraystana waxaa la yidhi labadooda dagaal bay kusoo dhaawacmeen. Waa laba reer iska soo horjeeday. Mar baan ka warramaya, xataa waa ka gabiyay arrintaa. Gabay baan ka tiriyey mucjise ah. Aniga kole ila weyn, wax weyn ila ayaan anigu faanka ma faanka isku bahmanayne. Waxaa dhacay gabadha sheekadii baan ku noqonayaa. Ninkii guri buuna geeyey, haween baa degan, fadhi yar baa nala fadhiisiyey. Gabadh baa noo warrantay islaana. Gabadh bay nooga warrantay guriga degan oo gabadh yara oo nin keenay oo xaaskiisa ay ahayd oo ay ubad raadinayeen. Kadibna dhakhtar bay tageen. Markii la baadhay baa gabadhi waxaa lagu yidhi, adigu inaad dhasho laguma talagelin baa lagu yidhi. Kii ardaalka ahaa ee ninkusheegga ahaa ee gabadha waday tigirkiisina wuu beddeshay, gabadhiina wuu furay, meeshina wuu kaga tegey. Labadaas isugu dara. Waa gabadh yaroo Soomaaliyahoo xishoonayso, murugo kala haysato, qof dhakhtaroo
Iyadooba nafteedii la yaaban.
Iska welwelsan. Intuu furay buu meesha kaga tegey. Kadibna dadkan diyaaradna weligeed may raacin, Hindiyana weligeed kumay fikirin. Dhakhtar baa waxaan kuu sheegay niyaddeed may gashan. Hadday moodayso murugada la kulmasan may soo tagtay, guriga iska joogi lahay. Markaasaa la yidhi gabadha inta wax loo ururiyo ha la diro, xoogaana ha la siiyo, diyaarad ha la saaro, qof tegaya ha lagu daro. Dee meel aadan garanay markaad tagto waad garanaysaa dhibaatadeeda. Waxaa jirta oohin qofka ilmadu ka timaado iyo mid indhaha qofka ilmadu buuxiso aysan ka soo dhicin. Tay kaa timaadaa caafimaad badan. Indhaha ilmaa ka buuxda gabadha, waa gabadha u dhalatay iyo qurux iyo xishood intaba Ilaahay isugu daray. Way nala hadli kari weydey.
Hadalkaa kasoo bixi.
Warkii adigu waa naloo balbalaariyey, waanu fahanay. Waxaanu ku nidhi iska joog. Meeshaanu kaga tagnaa. Waxbaanu isweydiinay gabadha say u gallabaan. May waxay tiri waxaan wacayaa, iska daaya bay nagu tiri, waxba ciidaha u cinaysan kun iyaad wacaysay tiri habar yartay. Xaggee jirtaa? Maraykan. Telefoonkeeda ma haysaa? Markaasay tiri may, waxaan dhahayaa ii soo dira, Soomaaliya laga soo diraya. Weligaa ma la hadashay? Masay tiri maya. Ninka odayga waa nin aad u weyn, Ilaahay baa weyn aan la socdo. Waay araga. Gabadhu inay iska welwelsan tahay, kurbasan tahayna dee waa arka. Anna dee waan arka, runta wanaagsane.
Sadar muuqda su'aal.
Inay isduqayso oo qalbadeeda wax gaadhaan buu uga baqayaa. Islaantii buu kusii ballamiyey intuu iga hadhay. Aduu gabadhii waa kuu soo koobayaa. Arrintii way naga diiday. Ilka dahable. Ilka dahable ma taqaanaa?
May.
Wallahi. Ilka dahable Soomaalida waxay tahay ninkan bilaa ilkaha ah.
Oo afka dulaakhin, af dulaakh.
Ha.
Waa qurxis.
Dulaaq carruurta la dhahay. Ilka dahablaa la yidhaahaa.
Haye.
Iyo ilka boqolayo. Nin Australia ka yimid oo ilka doonaya, meesha ilka loo soo doonta, waxyaabaa loo soo doonta ilkaha ka mid ah. Oo ilka doonaya baa qol ka mid ah gurigii soo degay. Intii gabadha hawsheeda socotay. Dadku way iska mashquulsan yihiinoo anigu berigii hore waxaan soo jiray meesha markaan tegay waxaan is tolo meel saa lagu mashquulsan yahay. Adduunka ma ku taallaa, qofku aroortii buu jarmaadayaa, saa wuxuu imaanayaa 12-ka habeennimo ama 1da ama 10-ka isagoo tabcaana waad moodo geel kaliil joogay inuu raacay. Dhakhtar buu saa u dabalaabanaya, dee waa qof niyadda ka daalan. Gaari baad moodaa inuu kaga jiray meeshii loo Meesha May, meesha baabuurta lagu qala maxaa la dhahaa?
Boostakaanada dambe. Qaybta dambe.
Geerish.
Geerish.
Geerish, weligaa geerish baabuur kaa gala?
May.
Hadduu kaa galo waxaa wax ka walwal badan si aad tabcaan baad noqonaysaa. Saasoo way ka daran tahay. Hadduu qof isbitaal kaaga jiray waa iska geerish. Waa geerishka dadka kana waa geerishka baabuurtee.
Waa sax.
Gabadhii adigu waxay hadda kuu daalay ninkii guriga degay Baa qisadii gaadhay. Nin weligii guursaday maaha, waa nin 50 ku dhow. Markaasuu gabadha haddaan guursado ka warramo? Markaasaa la yidhi, gabadha nin baa furayo, may cadad bixine, raggan wayba ka xanaaqaysaa, hala hadlin. Islaantii baa u weydaysay. Islaantii markii hore wadaadkan anigu aan la socday warka soo siisay.
Warka soo siisay.
Islaantii buu ka hadhwaaya.
Wixii barnaamijka igala shaqeeya.
Haa, way kala shaqaysaa. Islaan wanaagsan bay ahayd, isaguna ilka dahable nin wacan buu ahaa. Ilka dahable waa salaamay. Nin wacan buu ahaa ninkaas. Magaca Soomaalida ragga magaca Soomaalida buu ku hagoogtay. Aan kuusoo koobkoobe waqtiga urursan dartii, gabadhii ninkii mudday wada socdeen. Islaantii baan kala dab qaaday. Wuu guursaday.
Markii cuddadii ka baxday.
Haa. Hawsheedii dhammaatay. Iyadoo uur leh oo fool laga sugayo oo Ilaahay siiyey oo aysan dhakhtar u tegin baan anoo ka nimi.
Maasha Allah.
Ina dhasho baan malaynaya weliba Ilaahay kole gabadha magaceeda sheegi maaye koley dad.
Waa qiso murugo iyo farxad buu wadataa.
Dadkan weydiinaynaa qof kastooba waxaad arrinta ka fahantay inaad afkaartaada nagula wadaagto, qaybta commentiga nagula wadaagto. Kolley anigu mid baan ka fahmay. Ilaahay ha ka quusan. Wax qof kuu yidhi oo ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, dhakhtar meel fadhiyaa kuu yidhina 100% hawada moogta rumaysan. Weliba xagga arrinta aynu ka hadlaynay, arrinta mawduucan ku saabsan yahay, ha rumaysan. Allihii ku sameeyey ee ku abuuray baa ubad kugu dhex samayn karaa ama kaa keeni karaa. Laakiin cilmi kalena wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa kii ka tegey, kii isaga gabadha ka tegey, meesha kaga tegey, in isagana wax lagu tusayo oo samarkaa gabadha Ilahay wax ku siiyey. Iyadoo moogtahay gabadhaasi dhudhuwo dee umushay berri hore markaa meesha ka imaan weye. Qisooyinkan kusoo arkay ta igu dareenka badan bay ahayd marka laga reebo reer dhammaaday oo aan arkay. Reerkaa sheegi maayo walaal, reerkaa sheegi wala reer dhammaaday baan arkay. Murug kama dhamaatay hindii.